Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Maanta waxaan joognaa magaalada Ankara, gaar ahaan waxaan joognaa xarunta lagu iibiyo roogaga iyo dahyada ee Guuleed oo ku taalla magaalada Ankara, oo aan ka qayb galnay furitaankeeda, oo halkan ay ku furayeen madaxda shirikadda Guuleed Real Estate iyo dadweyne kale oo ka soo qayb galay oo ka mid ah Soomaalida degan magaalada Ankara iyo dad kale oo Turki ah oo waddanka ku nool. Marka barnaamijkaas ayaa la socon doontaan. Kusoo dhawaada Ha Noolaato.
Ow ardaaga guriga gaashaanka maanigaani soweraya googo'an gooni baa kumaan oran Guuleed ma jooga.
Çekiyorsun herhalde. Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Soo dhawaada.
Waxaan rabaa Farxaan inaan weydiiyo dhowr kalmadooda ku saabsan waxa ay xaruntani kaga duwan tahay marka la eego xarumaha kale ee Turkiyada ay Soomaalidu aadaan, waxa ay ka qabanayso dhibaatooyinka ay Soomaalidu ku qabaan markay timaado xagga luqadda ama isdhexgalka kale ee bulshada.
Bismillah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad su-aashaasi weydiiso. Sida aad u jeedo, dukaankan oo ka kooban nuucyo badan oo ah baahida ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, wuxuu uga duwan yahay dukaamada ku yaala waddanka aan joogno, Turkiga ama magaalada Ankara. Dhammaantood waxaa iskale dowladda walaalaha nahay ama shacabka Turkiga, laakiin midkaa waxaa iskale 100% ummad Soomaaliyeed iskale. Dadka ka shaqaynayaana inta badan waa Soomaali. Marka waxay uga duwan yahay, kow, luuqaddii oo ah qofku luuqadda uu rabay, maadaama uusan af Turki aqoon, halkaana Ingiriish aan looga hadlin, horta luuqaddii Soomaaliga oo qofka u baahnaa inuu halkan ka helo oo uu luuqaddii afkiisa ku cilbaxo, waxa u baahan yahay, waqtiga u baahan yahay iyo qiimaha u baahan yahay. Wuxuu kaloo uga duwan yahay, qiimayn ayaan soo samaynay, waxaan ogaanay dukaamada kale waxa ay joogaan. Waxaan ku qasbanaanay inaan ummaddii Soomaaliyeed inaan wax ka jaban waxa ay ku heli karaan meelaha kale inay ay ku heli karaan, oo qiimuhu ka jaban yahay, oo 25% iyaan 25% iyaan ka jabinay oo aan ka dhinnay, annagoo aan wax faa'iidaa ka fiirinayna, maadaama Guuleed Real Estate aan markii horeba ahayn dad ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, service gareeya, inaan haddana service ugu darno. Wuxuu kaloo uga duwan yahay, waa dukaanka aan ognahay hadda ee Turkiga ka furan ee kaliya awooda qof kastoo adduunka jooga oo Soomaaliyeed ee address leh inuu dalabkiisa addresska ugu geeyo.
Waxaa la taagan Cabdifataax Sheekh Xuseen oo ka socda rugta ganacsiga oo ka mid ah madaxdii halkan lagu casumay xarig jarka ka qayb galay. Bal maanta ka waran munaasabadan iyo gaar ahaan rugta ganacsiga wixii aad noo sheegi lahayd.
Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara inaan ka soo qayb galno furitaanka dukaanka Guuleed Home Collection, oo macnaha ka shaqa kuna soo biiray saaxada rugta ganacsatada Soomaaliyeed. Waana waxa aad loogu baahnaay, baahi weynna ay u qabeen ummadda Soomaaliya inay helaan dukaan Soomaali ay leedahay, kana helayaan dhammaan aqabyada guryaha oo lagu goglo dhan.
Waaya, ka rugta ganacsiga ahaan waa xaruntii ugu horreyso Soomaali leedahay oo roogaga samaysa. Waxaan ogeyn in real estate-ka oo Guuleed Real Estate-na ay ahayd rugtii ugu horreysay ayadan dhismaha qaabilsan. Marka maxaad is leedahay marka in Soomaalidu ay kusii ballaaranaysa ganacsi ahaan waddankan?
Waxay aad u dhiirigelinaysaa arrintan Soomaalida oo ah ummad aad ugu firfircoon dhinaca ganacsiga adduunka oo dhan, meel walbay joogaanna targetkooda uu yahay inay ganacsi ka sameeyaan, dhaqaalaha wadamadaasna ay wax ka bedelaan. Haddaba marka arrinkan iyada ah waa arrin dhiirigelinaya rugta ganacsatada Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay haddaan nahay waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin in aad maaragtay abaalmarin lagu siiyo dadka ku dhiiraday arrinta, sida shirkadihii dhismooyinka ay ka mid tahay shirkadda Guuleed Real Estate, inay maanta haddana mar labaad ay ku darto dukaan oo isagana ay ka adeeganayaan ummadda Soomaaliyeed laguna service garanayo. Aad ayaan ugu faraxsannaha, waa soo dhaweynayna haddaan rugta ganacsatada Soomaaliyeed.
Waayahay, dad badan oo Soomaaliya ka soo qayb galay furitaanka oo halkan jooga gudaha xarunta iibisa roogaga iyo dahyada ee Guuleed. Waxaa ka mid ah Hibo. Hibo, ka waran maanta dareenkaaga iyo meeshan aad joogto, gaar ahaan maxaad is leedahay markaad eegtay horumarka ganacsiga Soomaalida waddankan?
Maasha Allah, oo aadan ugu faraxsanahay Soomaaliya heerka ay gaarto. Wadan walbo aan tagno annagoo ku bilowna inaan nahay dad barakacayaal ah, laakiin heer sare ka gaarno. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Magacaygu suxufi waxa weeyaan waa Salibaan Aadan oo Maxamed. Dabcan waxaan ka mid ahay dadka maalgashada waddanka kan ee hantida ama guurtada ku yeeshay. Shirkaddan Guuleed Real Estate bay ahaa shirkaddii ugu horreysay ee isoo siisay fekerka ah bal inaan waddankan sahan ku soo sameeyo, oo qayb ka ahayd.
Inaanu hanti ku yeelanno aan dego. Taasi waa ta ugu horeysa. Arrinka labaad, waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto anigoo u mahadnaqaya howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta shirkadda Real Estate, Farxaan Dhowre ee ragga la midka ah. Waxaanan dareensanay inay noqon doonto shirkadda keliya saamaxda isku xidhka labada dowladood, labada shacab iyo habdhaqankooda. Marka ugu dambays waxaan kusoo gunaanadayaa suxufiyiinta iyaguna sahlay inay gaadhsiiyaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maqaalada tan iyo fursadaha kan ayaan iyagana u mahadnaqayaa oon jeclay dadkuna inay ka faa'iidaysan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli munaasabaddii aan ku jirnaa, dad kala duwan oo Soomaaliya halkan jooga. Sidaad arkaysaan, meeshan waxaa yaalla qalab kala duwan oo loogu talagalay dadku inay iibsadaan markay guryaha goglanayaan. Sidaad la socotaan, Guuleed Real Estate waxay dhistay guryaha. Sidaa darteedna dadka guryaha dhistay ama guryaha degay waxay u baahanayaan inay helaan qalabkii guryaha loogu gogli lahaa. Waana sababta ay Guuleed Real Estate ugu fududaysay inay dadka waxay ku goglan lahaayeen ay halkan ka helaan. Munaasabadda ayaan weli joognaa. Dad kala duwan oo Soomaaliyaha jooga halkan iyo dad macaamiila oo raba inay wax ka iibsadaan, dhammaantoodna waxay doonayaan bal inay arkaan tayada qalabkan uu leeyahay. Maanta maxaad iiga sheegi kartaa sida dadka halkan ka soo qayb galay Soomaalida ay dareemayeen in markii hore ay ku ogaayeen Guuleed inay dhismayaal samayso oo guryo ay dhisto, laakiin guryihii wax lagu gogli lahaa dadku caqabad ay ka haysteen, arrintaa ay fududaysa?
Ayaanle, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay runtii inaad aan isku aragno magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ee Guuleed Real Estate hore waxay dadka aad uga caawisay deegaan la'aantii iyo isfaham la'aantii ka jirtay Turkiga, oo ay runtii kaalin lixaad leh ka qaateen, famiilo badanna ay dejiyeen. Markii la arkay kadib in ay soo badatay in qofkii guriga uu iibsado ama kiraysto inuu u baahan yahay dad badan oo kale in ay la soo gadaan alaabtii guriga, ayaa waxaa loo furay Guuleed Home Collection oo shirkadda Guuleed ay ugu dartay, oo qofku uu dabcan meelo badan oo aadi lahaa uga maarmaayo.
Marka caqabadaha dadka haystay oo maxaa ka mid ah xagga luqadda iyo bulshada kale wax ka soo
Waxaa ka mid ah qofku maalintii 10 taksi oo qaadana, macnaha oo lacag fara badan ay ku baxayso. Waxaa ka mid ah waqtigiisii oo luma meelihii oo kale fogfog, iyo dadku wax ka gadanaya uusan la gorgortami karin ama uusan qiimihiiba uusan fahmaynin oo ayagu aan luuqad kale ku hadlin. Marka waxaas oo dhan ayay u soo koobeen runtii Guuleed Real Estate oo u furay qaybtan home collectionka oo gogashii guriga oo dhammaystiran. Waxaan rajeynaa marka dadka Soomaaliyeed inay fursaddaas ka faa'iidaystaan, ganacsiga ay shirkaddu u furtana ay garab siiyaan, ayagana dan weyn ayaa ugu jirto aysan waqtigooda meel kale ku lumin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan joognaa dukaanka Guuleed oo maantay la furay jumle iyo tafaariiq intaba, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo wariyaasha Soomaaliyeed intii ugu caansaneen maanta inay joogaan iyo idaacadihii dhammaantood. Dukaankaasi warbixintiisa waa hesheen, waa dukaanka jumlada iyo tafaariiqda, warshadaha u xiran, alaabo konteynaraa lagu diraa, noocyaal badan buu leeyahay. Marka waxay maanta noo tahay farxad runtii. Anoo Suldaan Tima Caddaa maanta meel dheer baan uga imid inaan dukaankaas xaaladiisa ogaado iyo wariyaasha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed furayso. Aad bay maanta farxad noogu tahay inaan Ankara, caasimadda Turkiga, ka furno dukaankii ugu weynaa ee jimlada iyo tafaariiqda ee dad Soomaaliya ay leeyihiin, Soomaalina ka shaqeyso. Aad baan isku mahad celinaya wariyaasha Soomaaliyeed dhammaantiinba.
Aad ugu faraxsanahay inaan dukaan Soomaaliyeed aan furanay oo siba Guuleed Real meesha noo furay. Runtii waxaan aragnay dadayaal badan Soomaaliya wadankan imaanaya Turkiya oo muxuu ahaa luuqadii ku adag tahay, alaabihii oo waxay rabeen ay dooran karin. Marka waa u fududeynay. Kusoo dhawaada Guuleed Home Collection.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen barnaamijkii koobnaa ee aan kaga hadlaynay xarunta iibisa roogaga iyo dahyada ee Guuleed Real Estate ee ku taalla magaalada Ankara oo aan ku sugnayn, oo maanta ay ahayd munaasabaddii furitaankeedii. Waa 25-ka bisha Disembar sanadda 2019-ka oo aan halkan joogno. Waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo dhammaan bahda Ha Noolaato oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ow ardaaga guriga gaashaanka maadhigane soweraya googo'an gooni baa kumaan oran Guuleed ma jooga.